Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Soomaaliya oo warbixin ku saabsan xaaladda dalka Yemen iyo guud ahaan gobolka ka jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaali laga soo tarxilay dalka Jarmalka oo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungab oo iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in hubkiisa si gaar ah nidaamkiisa difaaca oo u rari doono dalka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ka horjeedisay warbixin ku saabsan xaaladda dalka Yemen iyo guud ahaan gobolka. Soomaaliya oo ku hadleysa magaca wadamada la isku yiraahdo A3+ oo ay ka mid yihiin Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya iyo wadamo kale ayaa warbixin ka horjeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo muujisay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan guud ahaan gobolka. Soomaaliya ayaa waxay si gaar ah uga digtay isku dhacyada markaasi cusub ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kale Israel, kuwaas oo ay markaa ku tilmaamtay inay khatar ku yihiin nabadda caalamka, islamarkaana si toosa ula xiriiraan dagaal aan markaasi xal loo helin ee markaasi ka socda marinka Gaza. A3+ waxay si adag u cambaareeyeen jebinta sharciga caalamiga ah, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka in markaasi la gaaro xabajoojin degdeg ah oo waarta si wax looga qabto dhibaatada markaasi Falastiiniyiinta iyo si markaasi looga hortago fidinta colaadahan gobolka. Waxay taageereen dadaalada diblomaasiyadeed ee uu markaasi hogaaminayaan Mareykanka iyo Masar iyo Qatar si looga sugo xabajoojin rasmi ah oo Gaza ka hirgasha, waxayna Golaha Ammaanka ugu baaqeen in uu garab istaago dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo sidoo kale wadahadalada markaasi miridhal ah. Sidoo kale wadamadan waxay cambaareeyeen weeraradii Xuutiyiinta markaa la beegsadeen maraakiibta ganacsi oo ka shaqeynayay Badda Cas, kuwaas oo markaa ay ku sheegeen inay halis ku yihiin ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israel ka geysatay gobolka markaasi ku yaala gudaha Yemen ayaa sidoo kale si adag loo dhaliilay loona cambaareeyay, iyadoo loo arkaya khatar weyn oo lagu markaasi gumaadi karo shacab rayid ah lagana dhaxli karo fidinta colaadaha Bariga Dhexe. Dalalkan waxay carab ku adkeeyeen in dhammaan dhinacyada isku haya Yemen ay ku waajib tahay in markaa la ilaaliyo sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale kan bini'aadamtinimada. Horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ku dilay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Kumaandoosta Danab ayaa howlgal si gaar ah marka ay uga fuliyeen deegaanka Torotorow ku dilay amiirkii markaasi kooxda u qaabilsanaa dhanka sakawaadka, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed oo kooxda markaa looga dhex yaqiinay Carab. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada kumaandoosta Danab ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid markaasi guuleystay oo dhacay ama u dhacaba sidii ay u qorsheeyeen ciidanka kumaandoosta. Waxaa lagu yiri qoraalka, inta howlgalka uu socday ciidanka kumaandoosta Danab, gaar ahaan Special Danab, waxay markaasi burburiyeen mooto uu watay horjoogaha. Waxay kaloo gacanta kusoo dhigeen ciidanka markaa lacag fara badan ay aruurinayeen iyo sidoo kale boonooyin ay markaa ku baadi jireen shacabka, sida qoraalka ay Danab soo saartay ay ku sheegtay. Sidoo kale horjoogaha ayaa la dilay, sida ku cad qoraalka ay soo saareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Soomaali laga soo musaafuriyey dalka Jarmalka ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Soomaali gaaraysa 8 ruux oo laga soo tarxiilay gudaha dalka Jarmalka, kuwaas oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa qoraysa in Soomaalida ay markaasi deganaayeen magaalooyinka dalka Jarmalka, islamarkaasna lasoo tarxiilay. Dambiyada ay dadkan ku eedeysan yihiin ayaa waxaa ka mid ah iskuday dil, kufsi, dhac, boob iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay dhaawacyo halis ah ka mid yihiin, iyo sidoo kale la dagaalanka booliska iyo iskuday khiyaano iyo waxyaabo lamid ah. Soomaalidana ayaa markaasi kala deganaa gobolada markaa kala duwan ee dalkaasi Jarmalka, waxaana lagu helay dhammaan dambiyada lagu soo eedeeyey. Arrintan ayaa cabsi ku abuurtay Soomaalida qaabka markaasi qaxootiga ku jooga dalka Jarmalka Ee sharciga aan haysan ama sharci rasmi aan haysan. Dalka Jarmalka ayaa waxaa ku sugan Soomaali badan oo tahriib ahaan ku galay iyo kuwa si sharci ah ku tagay. Dadkan ayaana horey heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jarmalka ay wada gaareen markaasi lagu soo celiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kaarka diiwaangelinta dadweynaha waxa uu ka qaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta qaatay kaarka diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah, isagoo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in degmada Kaaraan uu degan yahay uu ka qaatay kaarkan diiwaangelinta, islamarkaana shacabka ugu baaqayo inay isdiiwaangeliyaan si markaas loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay fursadan inay tahay mid aan noloshiisa soo marin oo ah markii ugu horeysay oo uu isdiiwaangeliyey oo markaa xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa Mareykanka ayaa sheegay in nidaamkiisa difaaca uu u rarayo qaybo ka mid ah dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa axadii sheegay in uu geyn doono gantaalada difaaca cirka ee dalkiisa Ukraine, isagoo sheegay in ay markaasi lagama maarmaan u yihiin difaaca dalkaas. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka si fiican ayuu u hadlaa, fiidkiina waxbuu duqeeyaa, taasoo ula jeeday in ay markaasi ku wada hadleen waxyaabo lagu joojin karo dagaalka, balse uu weli Ruushka sii wado duqeyntiisa. Trump ma uusan sheegin tirada gantaalada ee markaasi noocan ah ee uu u qorsheeyay in uu u diro dalka Ukraine, balse wuxuu sheegay in dib loo siin doono qarashaadkooda oo markaasi Midowga Yurub uu bixin doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markaasi sii muujiyay niyadjabkiisa ku wajahan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu markaa ka dhaga adeegay hadaladii Trump ee lagu doonayay in lagu helo xabad joojin u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kurdo dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.